Darsiga waxaan ku baran doonaa operating systemka isticmaalaan switcheska iyo routerska. Sidoo kale darsiga waxaan ku baran doonaa markii la joogo privilege mode iyo configuration mode, labadaas marxalad ama labada stage aan kasoo hadalnay. Markii la joogo commands aan ku qori karno, waxa ay noo qaban karaan, waan faahfaahin doonaa waxa ula jeeda arrintaas. Marka haddaan ku hormaro marka operating systemka ay isticmaalaan qalabka switcheska iyo routerska, waxay isticmaalaan operating system loo yaqaano Cisco Internetwork Operating System. Operating systemka marka ay isticmaalaan switcheska iyo routerska aan ka hadlayno waa switcheska iyo routerska ay soo saartay shirkadda loo yaqaano Cisco. Ciscona waa shirkad caalami ah, waxay soo saartaa qalabka networkinga, gaar ahaan routerska iyo switcheska. Waxay kaloo soo saartaa qalab aad u badan oo la xiriira networkinga. Shirkadda Cisco waa shirkadda ugu sareysa soo saaridda qalabka networkinga markii loo barbardhigo shirkadaha kale ee soo saara qalabka networkinga. Marka shirkadda Cisco qalabkeeda routers iyo switcheska waxay isticmaalaan operating system loo yaqaano Cisco Internetwork Operating System. Sidaa marka adiga u maamushid qalabka networkinga ay soo saarto shirkadda Cisco, waxaa ku maamuli kartaa command line interface. Command line interfacena wax kale ma ahan, waa shaashada madow aan soo aragnay markii aan joognay routerka. Haddaan ku tuso, haddaan furno routerkan, markii aan maamulen routerka waxaan dhahnay waxaan tagaynaa meesha ay ku qoran tahay CLI. Waxaa laga soo gaabay marka command line interface. Shaashada marka waxaa lagu magacaaba marka command line interface. Maamulada iyo configuration ku sameynta routerka iyo switchka markii la joogo shaashadan, waa inaad qortaa marka awaamir iyo commands inaad qortid waaye. Taas marka waxaa ula jeednaa command line interface. Sidoo kale markii aad maamuleysid qalabka networkinga ay soo saarto shirkadda Cisco, waxaa kaloo lagu maamuli karaa GUI, iyadoo la isticmaalo waxa loo yaqaano graphical user interface. Laakiin aad uma badna qalabka networkinga lagu maamuli karo GUI, aad uma badna. Badankood waxaa lagu maamulaa marka ama markii configuration lagu sameynayo waxaa la isticmaalaa command line interface. Markii la joogo command line interface, waxaa marka aan soo dhahnay waxaa la qorayaa awaamir ama commands. Dadkan aad uma jecla inay qoraan awaamir iyo commands, ay la tacaamulaan shaashad madow maanta ay dul fadhiyaan ay wax qoraan. Sidaa darteed marka dadka barto marka barnaamijkan aad ay u yaryahay. Adiga marka waxaa lagaa rabaa inaad barnaamijkan aad u baratid, command line interfaceka sida loo isticmaalo aad u taqaanid, sida marka aad fursad shaqo aad u heshid. Ilaa waxaan dhahnay dadka barto aad u yaryihiin, dadkan waxay ku nacaan barnaamijkan, ma rabaan inay la tacaamulaan commands. Marka la joogo graphical user interface, qofka aan aqoonin waxaa ula jeedaa graphical user interface inaad keliya ka shaqeyso mousekaaga. Haddaan tusaale kaa siiyo, kaba soo qaad computerka hadda isticmaalayo Windows 10 waaye. Sidaa marka hadda folder u abuuro oo kale, waxaa ii badan laba arrin: inaan furo CMD-ga, shaashada madow, oo meeshan aan ku qoro marka awaamir ama command, commandiga aan u isticmaalayo marka aan ku abuuro folder. Laakiin marka la joogo graphical user interface, simple ahaan keliya waxaa sameynaysaa click ayaa leedahay, right click, waxaa tagaysaa new, kadib folder ay abuuraysaa, waxaa u bixinaysaa marka magacaa doonaysid, kaba kasoo qaad ABC, enter ayaa leedahay. Sida hadda waxaa ku abuurtay folder. Haddii aad rabto inaad folderkan tirto adigoo isticmaalaya falaartaada, click ayaa ku siinaysaa, kadib waxaad tagaysaa delete ayaa leedahay, sidaasna waa ku tirtay folderka simple ahaan. Kan marka waa marka la joogo graphical user interface. Dadkan aad ay u jecel yihiin marka la joogo graphical user interface. Isticmaalidda graphical user interface waa ay u fududahay dadka dhan. Laakiin marka la joogo command line interface, dadka sabarka badan ama dadka ku sabra ayaa ku guuleysta in ay bartaan command line interface sida looga maamulo deviceska qalabka networking. Inta badanna qalabka networkingkana waxaa lagu maamulaa command line interface. Marka waxaan rajeynayaa marka inaad si fiican arrintan iskaga tiirisid. Haddaan marka arrintan meesha kaga gudbo, waxaan u gudbayaa marka aan isxasuusinayna modeska aan soo sheegnay. Waxaan soo qaadanay, aan soo dhahnay stageska ama maraaxisha markii aan joogno maamulidda ama configuration ku sameynta iyo switcheska iyo routerska. Waxaan soo dhahnay marxaladda kood waxaan kusoo magacaabnay user mode. Marxaladda labaad sidoo kale waxaan soo dhahnay privilege mode. Marxaladda saddexaad waxaan soo dhahnay sidoo kale configuration mode. Marka hadda waxaa rabaa marka inaad darsigan kugu waadixiyo oo kugu sharaxo awaamirta ama commandiska aan ku qoreyno maraaxishan saddexda ah waxa ay noo qaban karaan. Marka hore marxaladda koowaad oo ah user mode. User mode markii la joogo awaamir badan laguma qoraayo, awaamir xadidan oo mucayana ayaa lagu qoraa, aadna looma isticmaalo. Waa arki doonaa markii aad gaartid courseska security-ga, markaas ayaa aad u fahmi doontaa user mode. Laakiin darsigan waxaa rabaa inaan kugu waadixiyo oo kugu fahamsiiyo commandiska aan ku qori karno marxalad lagu magacaabo privilege mode iyo marxalad lagu magacaabo configuration mode. Haddaan ku hormaro marka commandiska aan ku qori karno marxalad lagu magacaabo privilege mode. Privilege mode marka la joogo waa markii uu sidan uu yahay router iyo calaamadan hashka ama switch iyo calaamadan hashka. Markii aad joogto marxaladan lagu magacaabo privilege mode, commandiska aad qori karto iyo waxa ay ku tarayaan ayaa meesha kugu sharxaya. Marka waxaa qori kartaa commandiskan ama commandiska aad ku qori karto marxaladan lagu magacaabo privilege mode waxa ay ku tari karaan inaad wax save garayso. Tusaale ahaan, waxaa qortay awaamir badan ayaa waxaa ku qortay ama commands badan ayaa waxaa ku qortay routerka ama switchka. Markii aad dhameyso qoridda commandiskaaga, Waa inaad save garaysaa hawshaada. Haddaadan save garaynin oo switchka damo ama switchka aad ku samayso restart ama routerka aad damiso ama restart aad ku samayso, haddaadan save garaysanin hawshaada, hawshaada oo idil oo ay tirmaysaa, kaana inaadan wax qaban ayay u dhigantaa. Saa marka arrintaas u dhicin, waxaa lagaga baahan yahay marka markii aad configuration samayso inaad save garaysato hawshaada. Meesha marka laga save gareeyo waa markii la joogo privilege mode-ka. Sidaa wax u save garayso waa inaad joogtaa privilege mode. Kadib waxaa qoraysaa marka amarka loogu talagalay in wax lagu save gareeyo. Hadda ani awaamirta kuuma qorin, sidaa marka adiga aadan kaga nixin awaamirta. Waa qaadan doonaa awaamirta sida wax lagu save gareeyo iyo dhammaan, laakiin hadda keliya waxaan kaa rabaa inaad fahanto waxyaabaha aad qaban karto markii aad joogto marxalad lagu magacaabo privilege mode. Kow, waxaan dhahnay wax waa save garay kartaa, waa meesha wax laga save gareeyo. Labo, waxaa kaloo samayn kartaa restart switchkaaga. Markii aad rabto inaad restart ku sameyso ama routerka markii aad rabto inaad restart ku sameyso, waa inaad joogtaa marxaladda privilege mode. Waxaa qoraysaa markaas amarka ku sameynayo ama commandiga ku sameynayo routerka iyo switchka restart. Sidoo kale markii aad joogto privilege mode, waxaa qaban kartaa inaad wax koobiyeyso. Koobiyen wax kale oo lama jeedi, waxaan ula jeedaa inaad backup samaysid. Tusaale ahaan, kaba soo qaad routerkaaga oo kale configuration ayaa ku samaysay. Waxaa laga yaabaa marka routerka beri kamaan inuu halaabo. Haddii uu routerka uu kaa halaabo ama cilad ay ku dhacdo, kadib waxaa ku khasbanaanaysaa marka inaad configurationkii ku soo celisid. Sida marka arrintaas kuu qabsan, waxaa samayn kartaa configurationka routerkaaga oo dhan waxaa ka qaadan kartaa backup. Backup ay ka qaadan kartaa. Waxaa marka ku save garaysanaysaa marka server oo khaariji ah ama server external ah. Marka waa qaadan doonaa qaabka loo qaato backupka looga qaato routerka iyo switchka, laakiin keliya hadda waxaa rabaa inaan ku fahansiiyo markii aad joogto privilege mode waa halka aad backup kaga qaadanaysid routerka ama switchka. Copy waa copy garaysanaysaa awaamirtaada iyo configurationkaaga. Sidoo kale markii aad joogto privilege mode, waxyaabaha aad qaban karto waxaa kamid ah oo kale waxaa loo yaqaano verification, inaad wax hubiso ama inaad wax ta'akudo. Haddaan marka tan tusaale kaa siiyo, kaba soo qaad waxaa shaqo ka heshay shirkad kamid ah shirkadaha. Shirkadaas horey waxay u haysatay ama horey waxaa u joogay shirkadda engineer oo networking ah. Engineerka networking ayaa ka tagay, adiga ayaa booskiis gashay. Markii adiga ayaa booskiis gashay, routerska iyo switcheska oo ninkaas oo maamulayay, markii aad rabto inaad wax kusoo biiriso ama configuration cusub aad samayso, waa inaad hubisaa configurationkii hore loo sameeyey. Kaba soo qaad waxaa rabtaa inaad configuration samaysid, router ku samaysid, waa inaad marka hore hubisaa waa maxay configurationkii oo ninkii ama engineerkii iga horeeyey uu sameeyey. Sida marka verification u samaysid waxyaabaha routerka iyo switchka ku jiro ama configurationka already lagu sameeyey routerka iyo switchka, waxaa marka waa inaad joogtaa marxalad lagu magacaabo privilege mode. Waxaana sameynaysaa marka verification. Amarka verificationka waa qaadan doonaa. Hadda ani awaamirta kuma sharxin, keliya waxaan kuu sharaxay conceptiga waxa aad qaban kartid. Commandiska kadib waa iska sahlanaa doonaan, waa arki doonaa. Marka haddaan meeshan kusoo koob, waxaa leenahay markii aad joogtid privilege mode, waxyaaba aad qaban kartid waxaa kamid ah inaad samaysid verification. Sidoo kale markii aad joogtid privilege mode, waxaa qaban kartaa ama aad samayn kartaa delete, inaad wax delete garayso. Waxaad tiri kartaa systemka oo dhan, nidaamka ama configurationkiisa waad tiri kartaa. Marka qofka joogo privilege mode, qofka joogo wuxuu u haystaa salaaxiyo inuu wax tiro. Marka meeshan iska fiir, waa halis. Sida marka ama markii aad wax tiraysid ama markii aad wax restart aad sameynaysid oo switchka restart ku sameynaysid, markii wax save garaynaysid, haddii wax koobiyeynaysid, haddii aad awaamir ama commands hore switchka loo geliyey ama routerka hore loogu qoray aad rabtid inaad hubisid, dhammaan commandiska arrimahaas dhan kuu qaban karo markii aad qoraysid, waa inaad joogtaa marxaladda lagu magacaabo privilege mode. Ugu dambeyn waxaan qaadanay delete. Delete waxaan dhahnay waa markii wax la tirayo. Haddii aad nidaamka wax ka tiraysid ama configuration aad tiraysid, haddii aad nidaamka ku sameynaysid format haddaad ku sameynaysid, waa delete aad adeegsanaysaa. Marka dhammaan iska fiiri marka meeshan waa commandiska aad ku qori kartid privilege mode, waxyaabaha ay ku qaban karaan waa waxyaabaha. Waxyaabo badan ayaa jira, laakiin intan waa inta ugu muhiimsan hadda aan kuusoo koobay. Ta marka waxaan kaga gudbaynaa marka privilege mode. Waxaan u gudbaynaa markii la joogo configuration mode. Haddii aad joogto configuration mode, commandiska aad ku qorayso configuration mode waxyaabaha ay ku qaban karaan maxaa kamid ah? Tusaale ahaan rename, inaad magaca ka bedeshid deviceka ama switchka. Waan soo qaadanay arrintaas. Waxaan soo dhahnay, waan soo qornay hostname. Haddii xasuusatid hostname markii aan soo qoraynay, waxaan ku qornay marxaladda ama stageka lagu magacaabo configuration mode. Markii aad magac ka bedelaysid deviceka, waa inaad joogtaa configuration mode. Sidoo kale commands aan ku qori karno configuration mode waxyaabaha ay inoo qaban karaan waxaa kamid ah inaan siino IP address routerka. Haddaa xasuusatid exercise kamid exercise aan soo qaadanay casharadii hore, waxaan kusoo qaadanay sida routerka loo siiyo IP address. Markii aan siinanay IP address routerka, waxaan kaliya dhahnay, kaliya aan ku siinay, waxaan tagnay physical, sorry, waxaan tagnay config, kadibna waxaan sii tagnay ethernet. Marka meeshan ayaa waxaan ku qornay IP addresska. Laakiin markii real ahaan ama routerka realka ah markii la joogo, sidan looma siiyo IP address.
Sidaa marka u siiso IP address routerka, waa inaad joogtaa command line interface-ka, waa inaad joogtaa shaashada lagu qoro commandiska. Meeshan ay ku qoraysaa marka awaamirta ama commandiska ay ku siinaysid IP addresska routerka. Sidaa marka u siiso IP address routerka, waa inaad joogtaa meesha loo yaqaano configuration mode. Sidoo kale configuration mode waxyaabaha aan ka qaban karno waxaa kamid ah sidoo kale inaan ku xirno routerka iyo switchka password. Kaba soo qaad qof ayaa shirkad iska soo galay, routerkaagi ayuu u imaaday, wuxuu kaa delete gareeyey systemka oo dhan. Se marka arrimahaas aan u dhicin, waa inaad ku xirataa marka switchka iyo routerka password. Markii aad ku xirayso marka password routerka iyo switchka, waa inaad joogtaa configuration mode. Sidoo kale configuration mode markii aan joogno, waxyaabaha aan qaban karno waxaa kamid ah waxa lagu magacaabo static route. Static route sharxaad dheer ay u baahan tahay, laakiin waa arki doonaa. Simple ahaan waxaa ula jeeda static route, kaba soo qaad routerka wuxuu ku yaalaa Muqdisho, routerka wuxuu ku yaalaa Boosaaso. Labada router connection ayaa ka dhex samaysay, waa isbartay. Waxaa la rabaa marka inay kala bedeshaan informationka. Kaba soo qaada Muqdisho gudaheeda ama faraca Muqdisho, dhismaha Muqdisho gudihiisa waxaa ku haysataa kaba soo qaad saddex network: networka accountingka, qaybta shaqaalaha accountingka, iyo qaybta managementiga, iyo qaybta kaba soo qaad marketingka. Saddexdaas network informationkooda routerka yaala Muqdisho waxaa laga rabaa inuu usoo gudbiyo routerka yaalo Boosaaso. Sidoo kale Boosaaso haddii jiraan saddex network ama laba network ama informationka dhismaha Boosaaso oo kale, routerka yaalo Boosaaso waxaa laga rabaa inuu sidoo kale inuu usoo gudbiyo informationkaas, inuu usoo gudbiyo routerka yaalo Muqdisho. Sida marka u kala bedeshaan informationka, waxaa isticmaalayna waxa loo yaqaano static route. Hadda keliya ka qaado conceptiga static route. Waan arki doonaa static route isagoo faahfaahsan, wuxuu inoogu imaan doonaa coursigan ama course kale ayuu inoogu imaan doonaa. Marka markii aad rabto inaad information u kala bedeshid routeriska, waxaa isticmaalaysaa, waa inaad joogtaa ayaan ka wadaa configuration mode. Dhammaan marka arrimahan waa arrimaha aad qaban kartid ama commandiska aad ku qoraysid configuration mode. Waxa ay ku qaban karaan waxaa ka mid ah rename IP address, password, static route. Sidoo kale commandiska aan ku qorayno markii aan joogno privilege mode, waxyaaba ay noo qaban karaan commandiskaas waxaa ka mid ah inaan wax save garayno, inaan switchka iyo routerka restart ku sameyn karno, inaan copy garaysan karno configurationka oo aan ka qaadan karno backup, inaan ku sameyn karno verification, inaan wax tiri karno. Dhammaan marka sida wax loo tiro iyo sida wax loo save garayo, sida restart loo sameeyo, waan wada qaadan doonaa, coursigan ayaan ku wada baran doonaa. Hadda keliya waxaa kaa rabaa inaad fahantid conceptiga, waxyaabaha aad qaban kartid markii aad joogtid privilege mode, waxyaabaha aad qaban kartid markii aad joogtid configuration mode. Laakiin markii aan joogno user mode, markii aan joogno, waxaan soo dhahnay user mode awaamirta aan ku qori karno waa ay xadidan tahay, waa wax iska mucayan ah, mana qaadanayno. Waxaa ku qaadan doonaa markii aan gaarno courseska security-ga ka hadlayo. Markii aan gaarno ayaan ku faahfaahi doonaa waxyaabaha aan ka qaban karno privilege user mode. Darsiga marka inta ayaan kusoo koobaya. Waxaan kaa rabaa marka inaad note ka qaadato, aad qorato informationka iyo macluumaadka kugu cusub oo darsiga aan ka faa'iiday, meel inaad ku qorato, practice inaad samayso ayaan kaa doonaya.